ድሕሪ ሰሜን ሸዋ ብዝዓበየ ንሰላም ንዲፕሎማሲ ዕድል ሂብና ኢና። ቅድሚ ውግእ እውን ንሰላም፣ ኣብ ከይዲ እውን ከምኡ፣ ድሕሪ ሰላም፣ ድሕሪ ሰሜን ሸዋ ድማ ዝበለፀ ኩሉ ፖለቲካዊ ፀገም ብሰላም ዲፕሎማሲ ከም ዘይውዳእ ንፈልጥ ኢና፣ ትፈልጡ ኢኹም። ብኣ ትርከብ ግን ንርከብ እዩ ነይሩ።
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegnaa Etoobiya. Xiisadii waqooyiga Etoobiya ayaa u muuqata inay dib usoo cusboonaanaysa kadib markii uu hadalla hanjabaad ahaa uu warbaahinta uu ka sheegay ama uu kaga dhawaaqay hogaamiyaha Tigreega Debretsion Gebremichael, kaasi oo sheegay in ciidankiisa uu geliyey heegan sare, maadaama uu dhaliilo kala duwan u jeediyey maamulka ama dowladdu hogaamiyey Abiy Axmed, oo uu sheegay in go'doomin weli lagu hayo. Sidoo kale wararka naga soo gaadhaya gobolka Tigreega ayaa waxa ay sheegayaan in Tigreegu ay samaysteen lacaga cusub. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee arrimahaasi. Sidoo kale magaalada Bahardaar ee caasimadda gobolka Tigreega shalay waxaa ka dhacay kulan weyn oo ay isugu yimaadeen madaxda dowlad goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Kulankaasi iyo shirkaasi ballaarnaa maxaa looga hadlay, muxuuse daaranaa, ujeedkiisuna muxuu ahaa? Waan eegi doonaa bal xogihii ugu dambeeyey ee xaalka Etoobiya, gaar ahaan xiisada waqooyiga dalkaasi oo muddo aanan wax war aha idinka siinin. Waxaa dhinacayga fadhiya Guulad oo bal arrimahaas wax ka weydiin doona. Guulad, soo dhow.
Waa mahadsantahay saaxiibka Ilka Case. Bahardaar waa deegaanka Amxaarada, carabka kaa boobay.
Maxaa?
Tigreeg.
Haha, Bahardaar waa caasimada gobolka Axmaarada.
Marka intaasi xidda Ahay.
Carabka iga boobay. Wagaag, waxaan aadaynaa gobolka Tigreega, waqooyiga Etoobiya, oo muddo dagaalo ay ka jireen. Maalmihii u dambeeyay ama muddooyinkii soo dhaafay, kolley xiisad waxay moodaysa inay waxoogaa yara hadantay.
Aad iyo aad.
Inkastoo la arkayay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo waayo dhaweyto dirays xiranayo oo xarumaha ciidamada tegay, oo dadka qaar ay u fasilinayeen inay tahay saansaan iyo in ay dib soo cusboonaanaysa xiisadii waqooyiga Etoobiya. Hadda maxaa ka cusub gobolka Tigreega, waqooyiga Etoobiya?
Mar kale aad baad umahadsan tahay. Daawadayaasheenana meel walba ay barnaamijyadeena kala socdaan oo ay ka daawadaan waynu salaamaynaa. Intaasi kadib, horta muddooyinkii ugu dambeysay wararka Etoobiya waxaad mooday inay yar gabaabsis ka ahaayeen. Howlahan laysku hayay iyo xiisadiina ma aysan ahayn kuwo istaagay, waxay ahaayeen kuwo uun yar gabaabsi yar galay, ama si kale haddaan u idhaahdo laga xiisa dhacayo, wixii wax joogto ah yuu noqday, laakiin sideedii yaa laysu cunayay. Hadda maalmahan, labadii maalmood ee ugu dambeysay, xiisado cusub yaa laga soo sheegayaa oo intii horey u jirtay ziyaado ka ah. Waxaa la arkayey oo la soo geliyey baraha internetka ciidamo fara badan oo kooxda TPLF ay leedahay oo dhufaysyo qodanaya, boqolaal kun ku dhowaad, iyo dhalinyaro mutadawiciina oo buurihii saaran oo dhufaysyo nin waliba joogiisa oo qodanayo. Intaa waxaa ka horeysay in dowladdu iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmedba ay soo muuqdeen, wasiiradiisii iyo mas-uuliyiin sarsaraba, iyagoo dirayskii milatariga xidhan oo xaflado milatarina ka qayb galayay ama xaflado kaleba iyagoo dirayskii xidhan. Saansaankaas marka inay dib wax u bilaabanayaan waa la dareensanaa oo maalmahanba waa la hadal hayay. Waxaa cusub hadda wuxuu yahay xalay markii la joogo fiidkii, Debretsion oo aan waayahan la arag, guddoomiyihii TPLF ama madaxweynihii deegaanka Amxaarada ee deegaanka Tigreega oo aan waayahan la arag, unbaa hal mar soo muuqday. Waxa uu ku dhawaaqay wax la filayey oo maalmahanba la saadaalinaysaan horey u sheegnay. Madaxweynaha deegaanka Tigreegu Debretsion Gebremichael waxa uu leeyahay, waxaynu amar buuxa siinaynaa ciidankeena TDF ta in ay u diyaargaroobaan wejigii ugu dambeeyey ee dagaalka. Waa amar buuxa oo la siiyey ciidankii TDF ta ama TPLF ta ama deegaanka Tigreega in ay isu diyaariyaan dagaalkii ugu dambeeyey oo ay la galayaan dowladda dhexe. Waxay ku sababeeyeen in cunaqabatayn aan aada u adag oo aan loo kala dabcinin ay muddo dheer haysa deegaanka Tigreega, dadkii ay gaajo u dhimanayaan, cudurro laga baaqsan karay ama laga hortegi karay ay u dhimanayaan, taasi oo ay sababtay baahida iyo macaluusha meesha ka jirta iyo go'doominta faraha badan ee muddooyinkii ugu dambeysay ay ku jireen. Waxay leeyihiin xabajoojintii aynu la gallay dowladda waxay kusii dhowdahay gabaabsi, waxaana ugu wacan in dowladdu aysan daacad ka ahayn oo ay doonayso.
Muddo dheer in cunaqabatayntan ay deegaanka kusii hayso, sidaasina marka ugu dambeysa ay ugu gacan gasho ama ugaga adkaato kooxahan TPLF-ta. Waxaa maalmahanba marka la saadaalinaya, saan horey kuugu sheegay, in wejigii ugu dambeeyey ee dagaalka ee lagu kala bixi lahaa uu dhacayo. Madaxweyne ku-xigeenka, aan idhaahdo may, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Ethiopia Demeke Mekonnen waxa uu meel dhaweyto sheegay in TPLF ay isu diyaarisay dagaal ay mar kale kusoo qaado deegaanka Amxaarada iyo sidoo kale dowladda dhexe iyo meelaha ay ka taliso, dagaal ay kusoo qaadaysa inay isu diyaarisay. Marka waxaad moodaa in ay bahashan soo dhammaatay, muddo laysu soo nastay, waqti laysu soo qaatay, laysu soo abaabulay dagaal horle iyo ciidamo urursi iyo nin waliba tabartiisa meesha uu ka bilaabi lahaa. Marka Debretsion kelmadaha uu xalay isticmaalay waxay ahaayeen kuwo aad u qallafsan marka loo fiiriyo muddooyinkii ugu dambeysay. Muddooyinkii ugu dambeysay TPLF waxay taagnayd uun dulqaadkii baa naga sii dhammaanaya, cunaqabatayntaana laga qaado, heshiiskii dowladdu kama run sheegayso. Laakiin xalay waxa uu ahaa, waxa uu ku hadlayey Debretsion, madaxweynaha gobolkaasi Tigreegu, wuxuu yidhi waxa uu wacad ku maray in ay duulaan qaadi doonaan haddii aan go'doominta gobolka Tigreega laga joojinin ama aan laga qaadin. Wuxuuna leeyahay haddii wadada nabadda iyo miiska dushiisa iyo qalinka lagu joojin waayey in la go'doomintaa la joojiyo, waxaan isticmaali doonaa wadooyin kale oo aan ku jabinno go'doominta gobolka Tigreega haysata. Intaa waxaa sii dheer in maalin dhaweyta lasoo daabacay lacag gobolka Tigreegu leeyahay oo ay ku qoran tahay bangiga dhexe ee Tigreega.
Bangiga caalamiga.
Bangiga caalamiga ee Tigreega.
Oo lacag cusub ah.
Ha.
Oo dadka qaar waxay leeyihiin ba u dhigayaan Tigreegu hadda waxayba isu aqoonsadeenba inay yihiin dal gooni u taagan oo ka maarmay Etoobiya inteeda kale. Maxay muujinaysaa tallaabadan ay qaaday Tigreegu ay qaaday?
Marka aad fiiriso in maamul goboleed uu lacag samaysto, wax kaloo hadhay ma laha. Madax banaanida dalka iyo qarannimada dalka waxaa ugu horeeya calanka iyo lacagta oo goonida ah. Haddii marka maanta ay samaysanayaan ama ay samaysteen lacag ka madax banaantii Etoobiya, meesha lagu isticmaali doonana garanayninba nimankan go'doonsane. Taa micnaheedu waxaa weeye sansaanka inay Etoobiya aysan ka sii mid ahaanaynin inay isu diyaariyeen oo iyagu ay qorshaysteen, hadday u socotiyo haddaynan u soconinba, inay bal horta bilaabaan lacagta. Waa arkay sawiradooda lasoo geliyey baraha bulshada ama internetka, waxaana ku qoran bangiga dhexe ee caalamiga ah ee Tigreega. Waxaadna moodaa in meeshan xitaa haddii dagaal hadda lagu kala adkaan waayo oo ay qolo uun ooda loo jabiyo, in Tigreegu isu diyaarinayaan dagaal jabhadeynahoo madax banaani ay ku raadinayaan, oo aysan noqon doonin xitaa hadda haddii maqale dib looga qabsado oo dib loo intii laysugu laabto meesha laga saaro niman sidaa ku tegayay, ay hadda iyo kow bilaabi doonaan jabhadeyn iyo inay raadiyaan baalki. Marka waxaan jeclaan lahaa bal muuqaalka Debretsion 30 sekin oo ka mid a dadku, maadaama aynan luqadiisa fahmaynin, inaynu u gudubno.
Waagaag, daawasho can.
ድሕሪ ሰሜን ሸዋ ብዝዓበየ ንሰላም ንዲፕሎማሲ ዕድል ሂብና ኢና። ቅድሚ ውግእ እውን ንሰላም፣ ኣብ ከይዲ እውን ከምኡ፣ ድሕሪ ሰላም ድሕሪ ሰሜን ሸዋ ድማ ዝበለፀ ኩሉ ፖለቲካዊ ፀገም ብሰላም ዲፕሎማሲ ከም ዘይውዳእ ንፈልጥ ኢና፣ ትፈልጡ ኢኹም። ብኣ ትርከብ ግን ንርከብ እዩ ነይሩ።
Waa tahay Guladow, Bahardaar, xarunta gobolka Axmaarada, shalay kulan ballaaran baa ka dhacay. Kulankan bal ujeedkiisa muxuu ahaa?
Kulankan horta waxaa lagu abaalmarinayey madaxdii kala duwaneed ee dagaalka Tigreega lala galay ka qayb qaadatay, yaa bilad sharaf iyo abaalmarino lagu siinayay. Madax fara badan baa kasoo muuqatay oo dagaalkaas dhagaha uun ka maqlayay, laakiin bilad dahaba ama bilad sharafyo ku qaatay. Waxaa xusid mudan madaxii ciidanka gaarka ee deegaanka Amxaarada, Tafare Maamo, oo intii dagaalku ugu qadhaadhaa ciidanka maamulayay, ma uusan kasoo dhex muuqanin dadkii la siinayay bilad sharafta.
Marka ma lagu dhaliilayaa in deegaankiisa uu difaacan waayey oo Tigraygu intay dhex mareen Addis Ababa ay wax yar u jirsadeen, oo ma dhankaasa iyo ku seegtay, mise waxay ku seegtay xurguftan kale aynu ognahay inay u dhaxayso Abiy Axmed, dowladda dhexe iyo qowmiyaddan Amxaarada iyo faanoodooda oo iswadata, oo aynu ogeyn in muddooyinkii ugu dambeeyeyba lalahaa hubka dhigisa lagu sameeya Faano iyo deegaanka Amxaaradaba, iyaguna ay arrintaas ay si weyn uga soo horjeedeen? Marka sabab looga reebayba Tafare Maama mooyaane, dadkii kale abaalmarimaa laga safay oo la siiyey, magaalada Baxardaar baana lagu bixiyey. Kuwa aan dagaalka meeluu ka socday iyo meeluu ka dhow yahay toona aan jooginna yaa ku jiray dadkii bilad sharafta aruursaday. Ninkaasoo dagaalku oo intiisii ugu adkeyd ku duldhacayna isagana waa laga reebay, sabab looga reebayba.
Waa hagaag, aad u mahadsan yahay guriga. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa ama aan kusoo afmeeraynaa qodobkan. Tan iyo kulan dambe waxaan ku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.